Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Xaqiiqe waxaa idiin sugnaatay rasuulka Ilaahay idinku sugnaatay dhexdiisii ku dayasho wanaagsan. Waxay ugu sugnaatay cidda Ilaahay iyo maalinta aakhiro ka baqayso oo rajaynayso. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, ciddaasay ugu sugnaatay ku dayasho wanaagsan. Waxaana laga baahan yahay rasuulka inaan ku dayano xagga qowlka iyo ficilkaba, xataa xagga ka tegista waa in rasuulka looga daydo. Wixii nebiga uu ka tegay oo muqtadihiisiina xilligaa wixii keensan lahaa in la sameeyo ou jiray ounan samaynin nebiga, saxaabadiisuna ay samaynin, annagana waa inaanan samayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin. Dardaaramadiisii ugu dambey bay ka mid ahayd: waxaad joogtaysaan ood laasimtaan sunnadaydii iyo sunnada khulafaa uraashidiinka laazima. Cadduu calayha binnawaajid, goos dambeedka ku dhejiya sunnada khulafaa uraashidiin. Sunno gaara ma aysan ahayne, sunnadii nebiga bay ahayd. Nebiga sunnadiisiiyay sharxayeen ee caddaynayeen sida sunnadaba ay u caddaynaysay Qur'aanka. Khulafaa uraashidiin, raggii markaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam garbihiisii ahaa, waxay ogaayeen wax walboo nebiga xayaatadiisa ku saabsan. Way la joogeen, way la jihaadeen, way la soo halgameen. Ayagaa naga yaqaano nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadoodiina nebiga waa uu noo dardaarmay in markaasi wixii ay fasiraan oo ay caddeeyaan inaan qaadanno, taana waa nala amray. Wixii laga tago ay salafku ka tageenna inaan ka tagno wixii muqtadihiisii joogay. Tarkiguna markaa waa in nebiga lagu raaco, wuxuu nebiga ka tagay aan ka tagno. Culammada qaarna waxayba yidhaahdeenba tarkigu waa ficil, lain qacadnaa wannabiyu yacmalu ladaaka mina camalun mudallilu. Markii saxaabada nebiga uu shaqaynayo oo godkii qodaya markay arkeen oo shaqadii hayo, qaarkood marka waxay yidhahdeen: haddaan fadhiisano oo aan shaqadii ka tagno nebigoo shaqaynayo, waa camal la baadi lagu xukumo weeyaan. Marka tarkigii waxay ku sheegaan inuu camal yahay. Watarku ficlun fii saxiixi almadhabi buu yani Maraaqiga yidhi. Markaa saaxibulmaraaqi sidaa buu yidhi: watarku ficlun fii saxiixi almadhabi buu yidhi, tarkigu waa ficil. Marka wixii nebiga uu sameeyo, samayn iyo ka tegisba ah, in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu raaco. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii waa waxyi, Ilaahay baa u waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi oo nebiga ka yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawaa, nebiga hawo xaggeedii kama hadlo, in huwa ilaa waxyun yuuxa, wax kale ma ahan, waa waxyi loo waxyooda weeyaan. Xasaan ibnu Catiya wuxuu yidhi: Jibriil nebiga ayaa wuxuu ku soo dejin jiray sunnada sida Qur'aanka uu kula soo degi jirayba, sida uu Qur-aanku u soo dejin jiray ayuu sunnadana u soo dejin jiray. Markaa Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas wuxuu yidhi: waxaan qori jiray wax walba nebiga uu sheego waa aan qori jiray, uriidu xifdah, anigoo doonayo inaan xifdiyo. Markaasaa nahatnii Qurayshun, Quraysh baa iga reebtay, saxaabadii Quraysh ka soo jeeday ayaa iga reebay oo waxay yidhaahdeen: adigu wax walba waad qoraysaa, rasuulka Allane wuxuu mararka qaarkood buu caraysan yahay, marna raalli buu yahay. Marka waxaa laga yaabaa mararka qaarkood hadallo oo markaasi aan qasad ahayn inay afkiisii ka soo baxdo, adiguna markaasi aad qorto. Nebiga baan u sheegay buu yidhi arrintaa, qoraalkii waan ka joogsaday, nebigaan u gudbiyey buu yidhi. Nebigana wuxuu yidhi: uktub buu yidhi, qor, Ilaahaygii naftaydii gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartee, waxaan xaq ahayn afkaygii ka soo bixi maayo, waxaan xaq ahayn afkaygii ka soo bixi maayo ee qor. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaanan helin oonan markaasi ku ogaanin midkiin asagoo cuskan firaashkiisii iyo sariirtiisii oo u imaada markaa amar wixii aan amray ka mid ah ama wixii aan reebay ka mid ah, kadibna oo iska yidhaahdo: wixii Ilaahay kitaabkiisii aan ka helnay waan raacaynaa, wixii kalena ma raacayno. Wixii Ilaahay, xadiid kale waxaa ku jiray.
Wixii Ilaahay ou xalaaleeyaan xalaalaynaynaa, wixii Ilaahay ou xarimana waan xarimaynaa.